Wararka laga helayo xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu socdo qorshe isku shaandhayn ah oo lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sida ilo xoogaala noo sheegeen, waxaa la filayaa in xilalka laga qaado wasiirro muhiim ah, halka golaha wasiirada lagu soo dari doono xubno cusub. Isku shaandhaynta miiska saaran ayaa la sheegay inay noqon doonto mid kooban oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bedeli doono ku dhowaad 10 xubnood oo isugu jiro wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Xogta la helay ayaa sheegaysa in wasiirada halista ugu jira xilka qaadista ay ka mid yihiin: 1, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur; 2, wasiirka awqaafta iyo diinta Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur; 3, waxaa kaloo wasiirada laga cabsi qaba in xilka laga qaado ka mid ah wasiirka caafimaadka Cali Xaaji Aadan; 4, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Fardowse Cusmaan Dhoore. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa ku dheggan oo muddo dheer dadaal ugu jiray in xilka laga qaado wasiirada gaashaandhigga iyo diinta oo ku yimid kuna jooga rabitaanka madaxweyne Xasan Sheekh, balse xilligan halis ku jira. Isku shaandhayntan ayaa la sheegay in ujeeddada ugu weyn laga leeyahay ay tahay si loo dejiyo kacdoonka xildhibaanada mucaaradka ee wada mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dib u dhac ku yimid ayaa furmaya Sabtida soo socota ee 22-ka Febraayo, iyadoo ay xildhibaano badan oo mucaarad ah ay isku diyaariyeen inay ridaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Ma cadda in isku shaandhayntan ay ka hortegi doonto mooshinka dulsaaran xukuumadda, balse baarlamaanka 11aad ayay horey mucaaradka ugu eedeeyeen inuu yahay fadhiid ay awood ku leedahay madaxtooyada. Ugu dambeyntii, waxaa muddo dheer caado ahayd in sanadka ugu dambeeya muddaxileedka dowlad kasta ay soo baxaan mooshinno lagu ridayo xukuumadda jirta. Magacaabista ra'iisul wasaare cusub iyo xiisado siyaasadeed oo jiitama ilaa xilliga doorashada oo xilligan hubanti la'aan ka jirto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.